Xeerka ciidanka qaranka ayaa qoran. Marka in dad khubaro ah oo ciidanka u leh khibrad loo diro oo wax waliba caddaadaan, saraakiisha mushaarkooda caddaadaan, dablayaasha mushaarkooda caddaadaan, wakhtiga dallacaadda iyo xilliga la dalacsiin karo xuquuqda uu leeyahay askari waliba ama sarkaal waliba la caddeeyo. Waxaasoo dhan baa anigu aan arkaa inay ka dhindhiman yihiin wax badani.
Xildhibaan, sidaynu ognahay, waxaa muddooyinka u dambeeyey dagaal ka socday magaalada Laascaanood. Xeerkan waxaa lagu soo beegay xilli dagaalada Laascaanood ciidamada Somaliland laga soo adkaaday. Markaa la oran karaa xukuumadda xeerkan fool ergeysa si ay ciidamada mooraalkooda u hesho dagaalka dib loogu noqo? Daawadayaal, barbarkayga bidix waxaa tagaan Xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland. Xildhibaan, maanta waxaa la horkeenay golihiina xeerkii ciidamada qaranka. Waxaad ka mid ah xildhibaanadii diidanaad. Guddoomiyuhu markii dambe waa qaatay. Waxyaabahaad ku diidaneed maxaa ka mid ahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Runtii waxa weeye keligay maaha inay xildhibaano badan baa ma diidanayne dhaliilsanaa in xeerka maanta loo codeeyo. Kolley anigu haddaan shakhsiyan iska hadlo, waxaan ku dhaliilay xeerka xeerar badan oo ka baxay golahan hore uga baxay ayaa waxaa ka soo noqday goldaloolooyin. Waxaana wanaagsan xeer haddii la ansixinayo inuu noqdo xeer nadiifa oo qodax tiran oo aan madmadow lahayn oo loo aayo muddo dheer ama inta la jiroba. Marka runtii xeerkana waa xeer muhiima oo xeerkii ciidamada. Runtii anigu xeerka markaan akhriyey waxaan u arkay inuu xeerku u baahan yahay waqti la siiyo, intii doontaba ha noqoto, wiig ha noqoto, 2 wiig ha noqoto, in laga baaraandego, in loo diro khubara haddii loo baahdo ku magaalada, khubaro ciidan ama ciidamada ka mida oo taqaana ciidanka. Xeerkan wax badan baan ku caddayn markaan akhriyey. Mushaharka ciidamada iyo saraakiisha kuma cadda. Maxaa yeetay in la caddeeyaa wanaagsan oo xeerka lagu cayimo. Waxyaabahan ku diidanaa bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xeerka laftiisu waxaa ku qoran oo uu yahay xeerka ciidanka qaranka. Ciidanka qarankuna waxa weeye dee ciidamada qaranka oo dhamina way ku hoos jiraan. Marka in dee ciidamadoo dhan iyo qaranka ugu horreeya ciidanka qaranka militarigu, ciidamadu way fara badan yihiin. Ciidanka booliiska ka mida, baddaa ka mida, maxaa yahay toy asluubtaa ka mida. Marka ciidamadii oo dhan in la kala caddeeyo, halkaana ma kala caddeeyo. Ciidanka qaranka, xeerka ciidanka qaranka ayaa qoran. Marka in dad khubaro ah oo ciidanka u leh khibrad loo diro oo wax waliba caddaadaan, saraakiisha mushaarkooda caddaadaan, dablayaasha mushaarkooda caddaadaan, wakhtiga dallacaadda iyo xilliga la dalacsiin karo xuquuqda uu leeyahay askari waliba ama sarkaal waliba la caddeeyo. Waxaasoo dhan baa anigu aan arkaa inay ka dhindhiman yihiin wax badani. Mana doonayo anigu, ma jecli inuu xeer qabyo ah oo ciidanka, maadaama uu ciidanka qaranku yahay, ciidamada qaranku ay yihiin ciidamada ugu muhiimsan ee dalka, in ay magaranaysa wax qabyo ahay golaha ka baxaan ayaan magaranaysaa aan ka soo horjeedan diidanaa. Waqti badanna ma qaadanayso in waxyaabaha lagu xalliyo. Waxaana muhiima, saan horeba u sheegay, xeerka baxaya inuu noqdo xeer taya leh oo maxay ahayd aan madmadow ku jirin, sida xeerarka badan iminka aynu caqabadaha inagu noqday ee markii hore inta la sii daayay iyagoon dhammaystirnayn haddana iminka inagu noqday inay inagu keenaan carqalado iyo muran. Sababtaas markaa ku diidan anigu maanta in xeerka degdeg ama si dhaqsaa loo ansixiyo. Waxaana muhiimadaydu tahay, ma diidani xeerka ciidamada, laakiinse waxaan diidanahay xeerka in xeer dhammaystiran oo ciidamadu ay mahadiyaan in magaranaysaa uu ka soo baxo baan rabaa. Runtii anigu taasay ahayd magaranaysaa dhaliishaydu ama aan ku diidanaa maanta.
Ciidamada qaranka, Axmedow, sidaynu ognahay waxaa loo yaqaanaa ciidamada militariga oo kale. Bulsho badan iyo dadka markaa dhexla gashay waxaa leeyahay ciidankii militarigunba xeer loo samaynaya. Arrintaasi miyaan ahayn in la kala caddeeyo ciidan kasta, asluubta, militariga, booliiska, badda, maxay ahayd, immigrationka, waxoo dhan lagu kala caddeeyo? Kaasi miyaan muhiim ahayn?
Sidaan kuu sheegay waxa weeye waxyaabaha aan maanta anigu diidanaa bay ka mid tahay. Horena kugu sheegay xeerka in la yidhaahdo xeerka ciidamada qaranka ayaa wanaagsan. Xeerka hadda waxaa ku qoran xeerka ciidanka qaranka. Ciidanka qarankuna dee markaa wuxuu noqonayaa un ciidanka militariga. Ciidamada qarankuna waa isku mid. Maxay ahayd markaa xeerka ciidamada qaranka iyada oo qayb walba markaa xuquuqdooda gaarkaa ay hoos loogu qorayo ama loo sheegayo waxay u kala duwan yihiin ciidamadu. Markaa waxa weeye xeerka ciidamada qaranka ayaa saxa baan qabaa, ma aha xeerka ciidanka qaranka oo keliya, waayo ciidamada qaranku way fara badan yihiin. Xeerka ciidamada qaranka ayaa saxa.
Waxaa inta badan aragnaa oo dadka bulshada iyo ay ka hadlayaan xildhibaanaduba kordhinta, maxay ahayd, taliyaha ciidanka militariga mushaharkiisa, muddadiisa, dadkii hoose shaqada qabanaya, saraakiisha iyo dablaydii hoose meesha ka muuqato. Taasu miyaan ahayn caqabad hor keeni karta in ciidanku iska hor yimaado?
Anigu waxaan qabaa runtii, anigu ra'yiyan waxaan qabaa, anigu ra'yigayga waxaan qabaa in ciidanka qaranka horta in loo kala sameeyo xuquuqahooda la kala caddeeyo oo mid saxa.
Dallacaadahooda iyo xilliga ay dallacayaan in la sharciyeeyo iyaduna waa sax, waayo askarigu markuu muddo shaqeeyo ama uu magaranaysaa muddo dheer soo shaqeeyo, waxaa laga yaabaa askar 20 sano, 30 sano aan wax darajaa helin iyo qaar ma garanaysaa muddo degdega wax ku hela. Marka category-ga lagu helayo darajada in la sharciyeeyo oo ma garanaysaa la isla eego oo si siman oo xaqa oo fair ah loogu sameeyo ciidamada ayaan doonayaa. Waxa weeye taasina waa taan magaranaysa waxyaabahan isleeyahay waa madmadow baa ku jira oo in la caddeeyo bay u baahan yihiin.
Gudoomiyaha golaha wakiiladu siduu maantaba golaha ka sheegay, wuxuu sheegay in maanta keliya lasoo akhristo iyo Khamiista, Sabtidan loo hor keeni doono golaha. Muddadaas ka bogan tahay in arrimahaas oo dhan la soco.
Runtii anigu waxaan qabaa inaanay arrintaasi inaanay ku filayn baan qabaa. Waxay u baahan tahay khubaro. Waxa weeye marka la doonayo xeer in la sameeyo waa in khubaro loo diraa. Xeerkan waxa weeye golaha wakiiladu iyagu waxay ka gudanayaan waajibkooda markay akhriyaan, markay eegaan, markay magaranaysaa dhinac walba laga eego. Laakiinse anigu waxaan qabaa ra'yiyan xeerkani khubaro u baahan yahay, weliba ciidan oo magaranaysaa lagala tashado oo soo qodax tira oo maxay ahayd markaa la isla eego, golaha wakiiladuna la eego. Marka anigu ma qabo waqtigaasi inuu ku filan yahay ilaa iyo hadda. Anigu waxa weeye waqtigaa waan saluugsanahay.
Xildhibaan, sidaynu ognahay waxaa muddooyinka u dambeeyey dagaal ka socday magaalada Laascaanood. Xeerkan waxaa lagu soo beegay xilli dagaalada Laascaanood ciidamada Somaliland laga soo adkaaday. Marka la oran karaa xukuumadda xeerkan fool ergeysa si ay ciidamada mooraalkooda hosho dagaalka dib loogu noqdo?
Adeer, islama taasi maaha wax isku mid ah, maaha taasi wax la odhan karo maaha, because of waxa xeerka ciidanku iyadoon dagaalba ka dhicin buu socday oo processkiisu soo socday. Marka lama odhan karo taa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.